Anigana waa anigi Lucky ama Safiisaad ay taqaanaan. Hadda waxaan barnaamijyadii sidii aan u wadwaday. Hadda barnaamij waxaan hayaa cusub oo ila tali ay tahay, ayna tahay hadalkaas uu yahay gabar garoob ku jecel iyo gabar gafuur taagayso, keebaa habboon? Taas ila tali maaha, taa waa su-aal. Ila tali micnaheeda waxaa markay dhibaato ku haysato. Tan hadda su-aal waaye. Waxaa waaye su-aasha garoob ku jecel, gabar garoob ah. Macnaha gabar garoob ah marka lagu dhahayo waa gabar guur soo martay iyo gabar aan la guursanin, guur soo marin, oo gafuurka taagayso 24 saacadood. Afkan bay taagi, sankan bay gedini, indhahan bay wareejini, candhuufan bay tufi, waxaa haayana lama yaqaan. Anaa waxaan dhihi lahaa hadduu reerka ka doontaa iska guursada, ayadaa degi doontee, gafuur dambe ma taagaysay. Laakiin saas maa sheekada. Sheekada waxaa dad guursada xitaa gafuurkay weli taagin. Iyo garoob ku jecel oo aad kuu jecel, gafuur ma taagayso, indha ma haruufayso, san ma gedinayso, dhib dhan kuma qabti, keebaa fiican? Haddii tan su-aal cad ah waa banaanka taalo, inta qof walbaa arki kara inay fiican tahay gabadha garoobka ah oo guurka soo martay oo nolosha wax ka taqaano oo aan ku dhibaynin oo dhaqaalo ku dhaqaaleynayso. Oo ilaa qofka hadduu marka hore guur soo maray dhibaatuu soo arki karaa, ama farxaduu soo arki karaa, ama qofkii horaa ku xumaa karo, ama danbaa jiri karto. Marka wixii buu dareensan yahay meesha aad ka dhibneed oo aad ka diidaneed noloshaada inay hadda kugu hagaagsan tahay. Haddii aad dareentay isbeddel aad sameyni, isbeddelka aad sameynaysa waxaa waaye ninkan kale oo aad guursanayso oo ku guursanayo ayaad dhaqaaleyni, waad dhaqi, waad u naxariisani, wax walbaad sameyni, waa isdejini. Hadhow haddii adiga intii dadaalka aad sameysay asaga uu xumaado, adigu qalad ma lihid. Marka gabdhuhu guurka soo maro waxay ku fiican yihiin waa waxgaradayaal, waa wax fahan, yaani indhihiyaa u furmaday, dhibaatay aragtay, qaci qafay soo aragtay, ninaan ilmo la korinaynay aragtay. Hadda hadduu helo nin ilmo la korinayo, ilmaheeda ku qaadanayo oo la sheekeysanayo oo la soconayo oo wax walba waxay rabta siinayo, xataa dejinayo, xataa qaboojinayo, marna kululeynayo, hadeeba heshay yaa u diidaya? Marka gabar yar oo hadda soo qaangaartay oo ayadii oo dhan fiigayso oo rabto inay adduunka dhedhamiso oo indhaha taagayso, gafuurka taagayso, sanka haruufayso, yaa hay kara? Kaa waalidka dhalaaba hay waayo, ninka haynaya kee waayo? Marka haa, caaqil qof unbaa hay doono oo sax ku qaadan doono. Laakiin adoo arkaayo qofku kalkoolinayo, ku jecelo, wax walba kuu sameynayo, garoob garoob waxay tahay maa qofku waa sida adiga oo la dhaqanto iyo sida adiga oo la sheekaysato. Sababta tahay Khadiija, rasuulkeena calayhi salaam xaaskiisa koowaad, way ka weyneed, garoobay ahayd. Rasuulkeena wuu yaraa, wuu guursaday. Muxuu u guursaday? Waxgaraday ahayd kow, dhaqaalo fiicanay haysatay labo, rasuulka garabay siisay sala allahu calayhi wasalam saddex. Qof noocaas ah kula dhaqmanaya, waddadaas kula maraayo, adigoo heli karo oo arki karo, maxaa gabar gafuurka taagaysa haddii kow ayada u baahan in la toosiyo oo qaloocan, maxaa shaqadeed ku dabageli? Sababta tahay garoob iyo gabar, aniga anoo arkaayo gabar maxaa garoob ku falaa rag dhahaya arkay, hodhowna dhahaya gabadhaan dhib ayaan kala maray. Marka guurku waa isfahan iyo nolol. Qofka hadduu ku fahmo oo adna aad fahantay, hade waa guur, kaasaa guur la dhahaaba. Ee waxaan wada yaacaya ma ah. Gabdhuhuna ma kala soocno ee waa wanaaga, wanaagana waa loo kala dhashtaa iyo dulqaadku. Hadday wax soo dhashay, adigana wax waad soo dhashay. Haddii marka ma keligeeda marka garoob ah, adna garoob baa tahay, ilaa waad soo furtay reer, waad soo yeelatay, ayadana reer bay soo yeelato, sharaf usoo yeelatay, way ku dhaqaaleynaysaa, adna waad dhaqaaleynaysaa, waa isfahanteen. Gabdhuhu garoobku wax ka aqli badan ama ka maskax badan ma jirto. Marka ku qaata gabar garoob ah, wax kugu dhaama lawaa. Marka ragoo su-aashaan ragaa isoo weydiiye, raggii isoo weydiiyo waa istaqaaneen. Garoob iyo gabar geeriis ah oo qaangaar hadda qaangaarayso oo hadda wax walba usoo baxeen oo ordaysa magaalada ku fiigayso, taas mid unbaa qabsan doonee. Adiga midda kuu fiican waa gabadha garoobka ah oona ku jecel. Qaada haddaad qaadanayso, haddaad qaadanaynahe tan yarta kaxeey oo guurso oo haay toosi, waddada saxda ku toosi, ha iska furin, hayso, dhaqaaleyso, ilaalso. Aysan ahayn gabadhan garoobka ku jecel xanaanayso. Markaasaan igaaga.